Waraabshan ku wadaagna jacayl. Markuu kaaga waraajay ay wareeca ku taabtay, cunna kaaga wareego, waqle kaaga dhaqaaqo.
Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Markuu kaaga waraajay ay wareeca ku taabtay, cunna kaaga wareego, waqle kaaga dhaqaaqo.
Axmed Faarax, waan ku salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haddii uu waqti keenay nin wax sar lamiyaane, haddii uu waqti keenay nin wax sar lamiyaanay aniga, haddii uu waqti keenay nin wax sar lamiyaanay, haddii uu waqti keenay nin wax sar lamiyaanay.
Dhammaantiin waan islaamaya, dhammaantiin share garee. Share wani dhibtaa horta. Yaa share garee. Mabsuud mane Mabsuud Ismaaciil Libax, share garee bal. Wakaa libaaxii direed.
Wiilsha ubadkeeda ubadkeeda waxa jooga adduun iyadoo la wanaagsan kolka waayu leexsho. Wiilsha ubadkeeda
Share-ta horta wada taabsada kulligiinni oo dhan, kulligii oo dhan share-ta wada taabsada.
waxa jooga adduun iyadoo la wanaagsan kolka waayu leexsho.
Share-ta wani dhibtaa, Ilaahay amarkiisa ku dhacday.
Dani ay ka wadaaye
Waar walaalkay Aamiin qaali, aamiin, aamiin, aamiin. Walaalkay qaaliga waa ku salaamay.
walcowa ku dilaayo waa wareerka adduuna. Dani ay ka wadaaye haddii aynu isweyn walcowa ku dilaayo waa wareerka adduuna.
Share-ta, share-ta, share-ta badiya.
Haddii uu waqti keenay nin wax sar lamiyaane, haddii uu waqti keenay nin wax sar lamiyaanay aniga, haddii uu waqti keenay nin wax sar lamiyaane, haddii uu waqti keenay nin wax sar lamiyaanay.
Wallaahi aamin, hees waxay kugu kicisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan isalaamayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ee reer Somaliland iyo ummadda kale ku jirta ee Soomaaliyeed ba aad baa inii salaamaya. Niyo waxaa muhiima in la isweydiiyo maxaa inoo dana, xaggee loo socdaa, xaggeena loo wadaa, xaggeen ku wajahanahay, ma fahanteen? Marka dhammaan wada share gareeya inagoo mahadsan. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, bal isgaadhsiiya dhammaantiin. Maanta su'aalo fara badan baa inoo yaalla. Warniyo xaggeen u socnaa? Intii sanne maanta soo dowladda la soo waday maxaa inoo qabsoomay? Xaggee ku wajahannahay? Ma garateen? Haa, waa xasuus dheer baa wallahi la galaya heestaas ya. Marka niyo Mustafa Xaajiyo, inaad waan isnaqaanaa, naga daa jeegaantii iyo diimahan aad waday, naga daa. Jeegaanna ma rabno inaan warkeyga ka hadalno. Wax jeegaan la dhaana ma jiraan. Ololihii waa soo dhammaad ni ololihii iyo dee kala saara, ma garanaysaa? Ma garateen? Aad baan iiga wada qaadaya dhammaantiin, inta ma garanaysaa ku jirta live-ka iyo intii dambe gaari doonto. Walaalahaygaas jecel lahay, Mid muhiimad baan ka hadli doonaa maanta. Markaan isyara fahanno muhiimaddan ka hadli doonno waxweeyaan, warniyow, maxaa inoo dana? Xageen u soconnaa? Xageen u jeednaa? Ma garatay? Danteennu maanta maxay tahay? Okay, 28 sano hadda waxaan nahay dad dowlad soo dhistay, horumar soo gaadhay, maanta lagu dayan karo in amni iyo, ma garanaysaa, nolol barwaaqo iyo adduunka waxaa ugu fiican qofka amniga ku nool. Dhulka Soomaaliyeed saan u wada naqaano, dhulka Soomaaliyeed saan u wada naqaano, waddanka hormaray ee aan weli xornimo helin waa innaga. Waxaan nii hayaa dhowr waddan oo adduunka ka mida oo aan la aqoonsan oo raadinaya ilaa hadda, raadinaya ilaa hadda sidii loo aqoonsan lahaa. Marka innagu tallaabo fiican baan ku taagannahay, meel fiican baan maraynaa, halkaasina hore uga socnaa loo baahan yahay. Waddanno fara badan oo caalamka ka mid a oo horumar gaadhay oo warkaale araga dee oo dhowr iyo 20 gobol ah, dhowr iyo 30 gobol ah oo weli la aqoonsanba caalamka kugula nool. Hadday kugula nool yihiin, waxaa loo baahan yahay, maadaama reer Somaliland intaa gobol ay yihiin, intaa horumar ay gaadheen, waar maanta maxaan qabsannay? Maxaana inoo yaalla inaan sii qabsanno? Kow, waxaa inoo yaalla inaan meeshaan taagannahay hore uga sii soconno. Waxaa loo baahanya inaan maanta halkaan taagannahay hore uga sii soconno oo horumarkeennu au sii dhaqaaqo, laakiin looma baahna inaan maanta halkaan aan joogno aan dib uga sii dhacno. Noloshu waxyaalo badan bay kugu salaysaa, waxyaalo badan oo daciifnimo ana waa ku soo gelisaa, laakiin waxyaalaha daciifnimada iyo qabiilka iyo waxyaalaha yararka waxaan iskaga reebi karnaa innaga oo run isku sheegna, dhammaanteen oo run isku sheegna, oo anigu ka kow ahay oo dhaho: "Warniyon, qabiil ma yihiiye, qaran baan ahay, intaa waddan ee la aqoonsan baan ka mid ahay." War nabadda iyo noloshun waxay kugu horseedaa, nabadda fiican iyo noloshu waxay kugu horseedaa xornimo iyo inaad hesho dowlad gooniya. Maadaama aan tallaabadeeda ku sii jirno, waxaa loo baahan yahay inaan tallaabadaa hore uga sii socno, laakiin inaan la kala faquuqo oo meel xun laga dayo wax looma baana. Dee tuujiya inaad horta ma waxaan dhibta sheerta. Warniyo, raggan maxay ahaayeen? Niyo, warniyo, maxay ahaayeen dadkan iigu jira? War ilmaad yareer tuujiya horta, dee dadku ayna wada gaadhee. War ilaah ayaa yaqaan. Dee gal Facebooka, tuuji walaal, ka noqo. Qofkii la fadhiya xataa waxaan dhahay tuuji, wallaahi wa bilaah. Inigu maxaad qabanaysin markaa? War waxaan nii sheegaya, war maanta niyo meelo yar gaagaaban inaan ku soo laabanno ma aha. War beel hebel baa sana iyo beel hebel baa sana iyo beel hebel kalaa sana, war looma baahna maante. Waxaan ka mid nahay adduunkana cadaalad darra waa jirtaa. Adduunkan meel kasta oo jirta cadaalad darra waa jirtaa. Anoo beeshii ree hebel oo cadaalad darro tirsanaya kama bixi kara dowladda Somaliland baan aaminsanahay, waayo noloshu waxay ku jirtaa. Iga ergaabi, aniga halkan ka hadlaya haddana sheergare, aad baan ku salaamaya. Marka waxaan nii sheegaya dhammaantiin, war adduunka meel kasta cadaalad darradu waa jirtaa. Cadaalad darradaa jirtaa. Waxaa loo baahan yahay, adduunkan meel kasta cadaalad darradu waa jirtaa. Cadaalad darradu Somaliland un kuma koobna, adduun kasta meel kasta waa ka jirtaa. Laakiin muhiimaddu wuxuu yaji, innagu haddaan nahay reer Somaliland, waar innagu halkaan taaganahay maanta, waddankeena duqey baa u talisaa, Maraykankana duqey baa u talisaa. Marka sideen uga bixi karnaa qabiilkan hadda inagu soo laabtay? Waxaa laga yaabaa 2018kan hadda bishay waxaa loo maleeyaa in ay qabiil inagu soo noqonayo. Marka qabiil umanu baahnay, qabiilna looma baahnaa. Qabiil waxba ma taro. Qabiil faa'iida uu leeyahay Soomaaliyada kale ka keeni weyda, ma fahantin? Marka war reer Somaliland, mid baan iniigu baaqaya dhammaantiin. Anoo beel hebel iyo anoo beel hebel looma baahna. Noloshu waxay u baahan tahay meeshaad taagan tahay inaad hore uga sii socoto, laakiin meeshaad taagnayd haddaad gadaal isku celisa 94kii, walaadeerayaa, looma baahnaa. Noloshuna mar kaste farxadda waxaa keena waa nabadda. Farxadda iyo qosalka iyo raraynta iyo, ma garanaysaa, inaad amni ku dhex socoto waddankaaga waxaa keena waa nabadda.
Marka ma dhihi karno qabiil iyo waxyaalahaas ma wax lagu helaa. Haddii wax lagu helayo, adduunkana wax ku heli lahaa. Adduunka meel kastoo la joogo qabiil laguma dhaqmo. Marka ilma adeerayaalow, dad mutakariina oo wacan oo wanaagsan baan ahay reer Somaliland. Marka baasha qabiil ha layga joojiyo, baasha qabiilka ee lasku tarxaanta la tuurtuurayo ha layska joojiyo. In adeer maanta runan kuu sheegee, anoo beel reer hebel ka soo jeeda, haddii aan ka waayo cad Somaliland fiican, ma inaan aniga u dumiye miyaa 200 oo milyan oo waxa ku nool, ma garanaysaa, intaa kun oo qofaa ku nool ma u dumin karaa aniga oo beeshaa ka soo jeeda oo waayey maanta, ma garanaysaa, cadkaygii? Uma dumin karo. Runtaa nii sheega ee adduunka waxa loo baahan yahay in hore loo socdo, laakiin in gadaal loo noqdo ma uma baahni. Beel kastoo reer Somalilandna adeer mar bay qabanaysaa xilkan, ma garateen? Marka insha Allah waxaan inii rajaynayaa dhammaantiin inaad fahantiin garashada Somaliland ay ku dhisan tahay. Maanta Somaliland beelay ku dhisan tahay oo beela isku tegey weeye. Haddana beelaha isku tegey 1991kii nabad bay isku afkartay inay ku wada noolaadaan. Markay ku wada noolaadeen, horumar baa la gaadhay, halkiiba hore looga socday. Dowladdii baa adkaatay, dastuur baa la sameeyey, dastuurkii ilaa haddaa lagu dhaqmaya. Marka dastuurkii maanta 91kii horta waxaa la yidhi, mid baa nii sheegaya, war wacad la wada galo. Iminka meesha wacadku meel kastuu uu galaa, wacad jacayl, wacad dowladeed, wacad qoomiyadeed, wacad kaste oo qof kasta la gasho ma aha inaad kaga baxdo. Wacadkii 91kii la wada galay Somaliland ma aha inaan ilmaadeeryaal in layskaga baxo, saami baan waayena in layskaga baxa ma aha. Marka innagoo isku duuba reer Somaliland, wacadkii aan gallay aan fulino, aan hore u soconno. Laakiin gadaal haddaanu noqonno, waxaa imanaysa in islaantii yara, ma garanaysa, xaqdaro ku dhimato, wiilkii yara xaqdaro ku dhinto, gabadhii yara xaqdaro ku dhimato, wiilkii jaamiciga xaqdaro ku dhinto, laysdilo, dhiigu daato, Ilaahayna inoo cadhoodo uunbaa imanaysa. Ilaahay dadku u cadhoodana wallaahi heer ma gaadhaan, wallaahi bilaahi tallaahi heer ma gaadhaan. Ilmaadeera intuu Ilaahay noo cadhoon oona dembi aanla samayn, aanan waxyaalo kale aanla samayn, reer Somaliland hore aan u soconno. Wallaahi wabilaahi watallaahi waxaan ii aaminsanahay maanta wacadkii 91kii la galay haddii layskaga baxo oo laysfaruruqo oo qabiil loo kala baxo, adduunka Ilaahayna wacadka waa qabta qofka ka baxa. Qof aan axdi wada gallay ma maqasheen oo qofkaas axdigii igaga baxay? Marka axdii bay ahayd 1991kii markii la wada galay, 1993na lagu dhawaaqay, axdi bay ahayd. Marka axdigii walaalnimadii haddii, ma garanaysaa, layskaga baxo, waxay noqonaysaa in noloshu ay qaraynqeyd gasho, Ilaahayna inoo cadhoodo. Laba, haddii qabiil aan u kala baxno oon isdilno oon isdhammayno, walaalayaal, waxaan ii sheegayaa in aan faa'iide aanan ka helin, Ilaahay noo cadhoodo mooyaane. Marka Ilaahay si inoo cadhoon, masaajidadeennu waa camiran yihiin, diinteennu waa camiran tahay. Wax kastoo diinta naga soo galo wax la dhahaa war reer hebel ama hebel hebel waxbaa wada, waa la iska qabtaa. Marka waxaan ii baahanahay walaalayaal, adduunkan lagu nool yahay wacad baa lagu wada nool yahay. Okay, noloshuna ma aha cadaaladdu way imanaysaa. War cadaalad cid haysata ma jirto, war cadaaladda cid haysta ma jiraan. War nin odayaashan wayna hagaayaan, war nin oday kasta oo meel ka hadla wayna hagayaa. War adeer, odayaasheennii hore qofku markuu cimri gaadho, 60 gaadho, hoos buu laabtaa baa layidhi. Marka odayaasheennii hore waddanka soo hagaajiyey uunba haddana hoos inoo celinaya. Marka xilligeennii baan taaganna innagu aan ka qabsan lahayn kursiga. Xilligeennii baa ahayd. Marka dhammaantiin ha la share gareeyo, dhammaantiin ha la share gareeyo. Xilligan maanta la taagan yahayna innaga maanta waddanku inoo baahanya inaan qabanno xilka. Nabiil waa ku salaamaya, ninkaas waa nin burusheera. Somaliland ha la wada tago, ha la iska wada dhiibo, nin kastaba jaamacaddiisa iyo heerkiisa Iminka maasha Allah waxaan hambaliyo alka ugu diraya Sharmaake Geelaan ugu diraya, wiil aan saaxiib baan u nahayba, aan si fiican isku naqaanay, ehel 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 aan isku naqaanay. Marka maanta shaqadii shaqaalaha dowladda Somaliland si fiican buu u kala wadaa. Marka qof kasta oo Somaliland hadda dega shaqaale uu ka noqon karaa oo tacliintiisa wata. Marka kow, innagu maanta halkan aan taagannahay inaan hore uga socnaa loo baahan, laakiin inaan hoos u noqono looma baana. Marka insha Allah hadda dadkaan soo qabanayaa, dhammaantiin waan wada salaamaya. Laakiin reer hebel gacmaha soo taaga, reer hebel baa ha reer hebel baa, reer hebel baa waxyeelin halayga daayo dhammaantiin. Ee innaga loo baahanya inaan walaal noqono oo gacmo isqabsano, ma garatay? Waa qabo Starbucks waayo ya Starbucks labadaas caafimaad iga dhiga. Soo qabsada mayga. Mayga soo qabsada dhammaantiin, mayga soo qabsada oo reer Somalilandow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, adduunkan wax kasta xal baa jira, ma garat? Wacalaykum salaam carab. Adduunkan meel kasta cadaaladdarra waa jirta. Dhammaantiin waxaan u malayaa in
Asalaamu calaykum.
Salaam calaykum. Waar soo dhaweynaa.
Inaad ruwan dhawahay guddoomiye.
Nagiib.
Waa sidaad sheegtay, Nabiil weeyi magacaygu. Markaa waxa weeye niyow 28kii sannadood ee Somaliland jirtay horumar weyn oo xawliya bay inaadeer ku tallaabsatay.
Sax.
Waxaa ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa ka mid ah adkeynta nabadgelyada, waxaa ka mid ah sunnaha dowladnimo, waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda madaxweyneyaashu ay isku kala bedelayeen, waxaa ka mid ah dhalinyaradii 25 jirka ahaa 91kii oo maanta tujaartii ugu waaweyn Somaliland ku jirta oo Hargeysa lacagta ka dhex helay iyo Boorama kuwa ka shaqaystay iyo Ceerigaabo kuwa ka shaqaystay Berberaba.
Waa garta. Waa garta. Sax. Waa garta. Waa garta. Sax. Waa garta. Sax.
Xagga waxbarashadii bay horumar ka gaadhay Somaliland. Waniyo dadkii waa isbartay, dadkii Laascaanood joogay, dadkii Hargeysa joogay waa isbartay, waa la kala xidhnaa berigii hore, dagaalla sokeeyaa jiray. Horumar weyn oo la taaban karay samaysay Somaliland walaal oo lagu faanay.
Waar maasha Allah.
Waxay samaysay oo kale Somaliland waxaan Afrika hore uga dhicin bay samaysay oo indhaha caalamka soo jiitay. Oo waxaa ka mid ah madaxweyne si nabadgelyo ah xilka ku wareejiyo idhaa doorashada waa laga helay, oo Daahir Riyaale Kaahin kow ka ahaa.
Maasha Allah.
Waxaa ku xigo oo kale Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo isaguna xisbigii xaakimkii uu hogaaminayay wareejiyey oo wareejiyey xukunkii.
Sax.
Taasi waxay noqotay mid indhaha caalamka soo jeedisa, Somaliland ku soo jeedisa, oo in badan laga sheekeeyo, la falaqeeyo.
Sax.
Dadka qaar waxay ku odhanayaan 98kii iyo waxay ku odhanayaan labadii 94kii iskuulka dhagaxaan baan ku fadhiisan jirnay bay ku odhanayaan, waa caasimadii Hargeysa iyo iyo iyo
Waar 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 waniga qofkay daawanaya guriga ila gala waxaan la hadlayaa baalkii
ah Marka maantana maantana heerka walaalo ee waxbarashadii maraysa ood arkaysaa, meel fiican bay Somaliland maraysaa.
Yaxyi jaajarka inkan gaariga ku jira.
Runaantii waxaa indhaha laga qabsan kari weeyey. Nabadgelyadu way adag tahay, cid iskama kaa dilayso, lacagtii baa suuqa wadhan, ganacsatadii baa kusoo dhiiranaysa oo maalgashi samaynaysa caalamiga ahaa, sida dekadda DP World oo kale ay maalgashatay. Run ahaantii lama odhan karo Somaliland waxba kumay tallaabsan, horumar baa jira, gaar ahaan ganacsatadu kobcisay, weliba dadku way koreen xagga waxbarasho iyo xag ganacsiba.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Run ahaantii markii Siyaad Barre waddanka haystay, xukunkii dowladdii dhexe Siyaad Barre walaalo, fooqyadan aad arkaysa iyo gawaarida quruxda badan la iyo waxaasoo dhan lama dhisan jirin, lamana wado, dadku iska fuquray ahaa.
Sax. Waa garta. Horumar baa la gaaray dhe. Sax.
Horumar kuyuu waxa kuyuu loo geli jiray, raashinka kuyuu loo geli jiray dowladdii Soomaaliya, cid garanaysunba garanaya oo kuyuu dheer loo geli jiray.
Waa garta. Waa garta.
Markaa maanta wixii baa laga gudbay, ganacsi xoray Somaliland samaysay, cid kasta oo danaynaysa Somaliland way maalgashataa, way ganacsataa.
Sax. Waa garta.
Waxaa iyadna la miilaawaan oo la xasuusan karaa hubka dhigistii iyo nabadeyntii dhinaciga Allah yarxam raaximiin, nimankaasi nala soo dadaaleen Marxalad fiican bayna soo gaadhsiiyeen. Dhalinyarta maanta maxaa meel yaalla haddaba?
Waa sax.
Meesha taalla waa taa walaal.
Waa garta.
Waxa weeye dhalinyartu inay qabyaaladda ka tagaan, waa inay isku duubnaadaan, waa inaan lagu majar habaabin.
Waa garta.
28 wasiir bay reer beesha dhexe haystaan iyo reeraha ka maqan iyo waa in lagu majar habaabin, waa in wasiirada lagula xisaabtamaa waxqabadkooga, waa in haddii loo baahan yahay arrimaha in laga wada hadlana salaadiinta gobollada kasoo kala jeedaan madaxweynaha u tagaan oo dhahaan xukunka dee wasiirada noo kordhi.
Sax. Waa garta. Sax. Waa garta.
Taasi waa to ay salaadiinta ku xidhan tahay.
Waa garta.
Wax maaha dhalinyarta hor yaalla oo dhalinyartu inaynu ku kala qaybsanno inagu qabaa'il maaha, ma qabaan.
Sax.
Si sharaf laad ku tegaysaa Ceerigaabo, si sharaf laad Laascanood ku tegaysaa, sharaf baad Boorama ku seexanaysaa, sharaf baad Berbera ku imanaysaa, sharaf baad Hargeysa ku imanaysaa. Cid kula hadlaysaa walaal ma jirto iyo cid kaa sheeganaysa macal Burcaba.
Waa garta.
Taasina waa mid horumar weyn oo la gaadhay. Run ahaantii dadkeena walaa reer koonfureedkuna way xaqiraan nolosha dadka qofku gaadho, wayna ka soo horjeedaan inaad saa u noolaatid. Waa in taa la fahmo.
Nabadda iyo nolosha horumarkeegu dadku maba xajiyaan baan aaminsanahay.
Biniaadanku nimcada ma xajiyaan baa la idhahdaa.
Nimcaddaa dhibta dadka.
Haa, nimcadaa dhibta oo run ahaantii waxaan xasuustaa dagaaladii sokeeye, Ridwaanow, in haddii aad Boorama aad Gabiley ka soo baxdid aanad Hargeysa werwer aad ku tegaysid.
Nimcaddaa dhibtaa. Haa.
Adhiga jaadkaa la dhacayay, dhegaha dumarka lagala baxayay, checkpoint meel kasta Gabiley ilaa Hargeysa waa inta yar udhaxaysa wey, waxa weeyaan 45 kilomitr ayaa khaatiyahan lagu tegi jiray walaal.
Ka war. Haye.
45 kilomitr waa Gabiley ilaa Hargeysa.
Ka war.
Berberana hadalkayga badaa lama tegi jirinba.
Ka war.
Madaxweynuhu wuxuu mari jiray xeebta wadda abuu mari jiray Cigaal Berbere markuu doonay inuu tago, oo qolo walba checkpoint baysa wixii oo dhan baa laga gudbay. Maanta habeen madow baad keligaa maraysaa, adoo qurux badan baad tegaysaa, adoo qurux badan baad ka imanaysaa walaal. Dhibaato weyn baa laga soo gudbay oo xadxaadle.
Waa garta.
Marka dhalinyarada waxaan u caqli celinaynaa ee 98-kii dhashay iyo kuwii 2000 dhashay ee jiimka galay ee Somaliland un afka ka maqlay, warniyow tacab badan baa loo soo galay, la jaan qaada oo la qabsado, dhinaciina ayaan looga soo dhicin Malayland. Fariintaasaan faraya anu nimanka iska Asalaamu calaykum.
Hayena, thank you. Waa dhammaantiin waan salaamaya dhammaantiin. Nagiibna aad baan u salaamaynaa, fikir fiican buu keenay. Wuxuu iniiga sheekeeyey taariikhaha la soo maray. Taariikhdu waa wax jira oo aan been laga sheegi karin. Marka nabadda iyo walaalnimada ha la xajiyo, horumarkana ha laga shaqeeyo dhammaantiin. Marka isku daya inaad wada sheergaraysiin. Sheerta waxaa inaga haysta horta miya?
Halo halo, waaryaha Ethiopia, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Horta aad baad u mahadsan tahay dhalinyarta aad waaninaysa ee tiri. Anigu waxaan ku dirsan lahaa ummad warta waa walaalo weeyi, la kala tegina maayo, ee balse waxa weeyaan xaqiiqda layskuma dadku inay xaqiiqda ogaanaan wax ka wanaagsan ma jiro moogta, ma garata?
Sax. Sax.
Dadku waxay weli ay kala saaraynin waxyaalaha rasmiga ee nolosha bini'aadamku. Dadku waxyaala waddan walba waxa u gooniya iyo shuruucda u gooni qof walba inuu barto waa muhiim. Ummaddu horta waa walaalo, lamana kala tegayo, suma garan?
Waa garta.
Ee xaqiiqda haddii aan kuu sheego, nabad waa lama huraan. Dadkan caytamayana hala caytami baan ku odhan lahaa. Afkaasu khasiisiin kii habeenkii dhow caytamayey ee wax xun ku hadlayey waan la yaabay. Qurbaha waxay kusoo wada galeen dadkani si kale, waa dadkani qurbaha qasi weeyi. Dee waad xishoonaysaa oo dadkii waaweynaa markay hadlayaan.
Horta su'aalaan ku weydiiye, nin media ka hadlaa tahay, beesha Samroonna u dhashay, ninkaasna beesha Samroon buu soo caayay, adigu soo jawaabi weyne.
Anigu waxaan u jawaabi waayey, waxaa la yidhi mataqaanaa, qof markuu qiimo kugu leeyaha loo jawaabaa, moogta?
Waa run.
Qof dee aad qiimaa kugu fadhiimay inaad u jawaabtid, dee maxaa uga jawaabi kartaa, moogta?
Wallahi waa run, waa run, waa run, waa run, waa run. May si fiican
Qofku hadduu dee iska ciyaaloobo lalama cilaaloobo, moogta? Taloon baa la siiyaa, moogta?
waa run.
Anuu haddii aan odhan lahaa talaan siin lahaa, waxaan lahaa buuyi qalin intaad qaadib waxa soo baran odhan lahaa, buuyi qalin baan waxaan ku beri lahaa. Balse aqoon baa ninkaa u lahayn, waan maqlay, ma garat?
Sax sax. May waa dhamaatay. Ninkiina waa kolley xalay waa meesha uu soo hadlay, sheekadaas sheeka dhamaatay wey. Marka reer Somaliland maxaad faraysaa hadda meesha la taagan yahay?
Reer Somaliland waxaan u sheegayaa forontu Laascaanood, forontu Laascaanood, forontu lowyacad.
War wixii Somaliland xuduudda ilaa xuduud baan kuuri, ma garatay? Toqoraq ilaa Lowyacado dadku waa walaalo, wayna siman yihiin, way wada dhasheen. Waxaanu odhan lahaa waar nabadiina ilaashada. Soomaali ma nacayno, lamana necmana, la nici doonana maaha. Waa dad walaalahaya oon la dhalanay oo ummad ah. Annagu nabadayada cidna loo daba fadhiisan maayo. Wixii nabadda qalandinay ilaahow ciddu doona mu ahaada, cid loo daba fadhiisan maayo.
Ka waran beesha ka dhalatay hadday nabadda diiddo, ka waran?
Tee?
Beesha aduu khaasahaan ka dhalatay hadday nabadda diiddo, wax ma garanaysaa, nabadda hadday diiddo maxaa laga yeelaya?
Waar cid nabadiida ma jirto. Qof kasta nabadda waa u dan. Cagtaa la wala mari wixii cagta cid lama cafinaya, ma garatay?
Ah, maasha Allah, muhiimad waa taa inaan isku afkarano.
Waxa weeyaan adeer, nabadda intaasaan kusoo leekaada, waan ku soo koray, ma garatay?
Waa gar.
Soomaalida waxay mataqaan lama huraan waa caws shilaal, lama huraani waa caws shilaal weeye. Gowladda lama huraan waa caws shilaal. Dadku waxay kala saari laayihiin war Somaliland maxay tahay iyo Somaliland maxay tahay. Somaliland waxay tahay ama ha laygu naco ama ha laygu caayo, runta caawa kuu sheegaya. Anigu Soomaaliya ma diidani mana necbina, ma garatay? Waa walaalahay, waan jecelahay, ee balse xaqiiqadaan kuu sheegaya, Somaliland waa martaan kusoo barbaaray sax. Hooyaday baa naam cid aan u daba fadhiisanaya maanta oon leeyahay Somaliland waa saa ma jirto. Madaxweyne maa maanta Muuse Bixi maa hadduu khaas biru ka dhaadhici meesha uu ka tegi sideeda shirkadiisu qaadani.
Aan Sax, aan isyara xamane.
Ahaa dee ya.
Aan isyara xamane miidiyaha reerka ma garanaysaa Sheekh Samaroon miidiyaha kamay hadli jirin, dad iska degan oo
Ma garatay?
May maqashaa?
Aqoon oo ku maqlay, aqoon inta aqoon baan raadina, aqoon iyo nabadu maan wadno.
Yaalkan.
Ya.
War waxa ayaa iga qabtan dhacdasha, war waxa ayaa iga qabta.
Waa kee?
War waxa ayaa iga qabta.
War waxaan ku yidhi ummaddaadu ha u joojinin.
War waxa ayaa iga qabta, may maqashaa?
Waan ku maqlaa Etoobiya, waryaa, waan ku maqlaa. Hadalkaaga ha caddaado. Cid socod dadku war calanka Soomaaliya ciidima diidana. Dadka horta labo kala saar dadka meesha soo.
Waryaha, waa ku soo qabanaya Bashiir, iga daade Garaad, iga daade bila caleyk Garaad, waa ku soo qabanaya, iga daa bila caleyk.
Waryaa, dhegeyso, qof walba garaadkiisu hadlayaa, ha la yaabin.
Garaad, iga dhaaf, iga dhaaf, waa ku soo qabanaya, iga dhaaf. Garaad, please, waa ku baraya.
Mid ha diidin. Waryaa, mid ha diidin.
Stop.
Daa daa.
Idhegeyso, idhegeyso, may maqashaa?
Haa.
Waxaan ku yidhi
He.
Meesha aan ka dhalanay ee Samaroon ee reer Somaliland kumay jiri jirin shaashadda, ma garanaysaa, ee Facebooka dad aqoon la oo iska, ma garanaysaa, halkaa jooga bay ahaayeen. Marka hadda micno dhammaantood ay Facebooka ka hadlaan oo nabadda iyo horumarka Somaliland ay ka shaqeeyaan baan u arkaa. Tallaabadaas maxaad ka leedahay? Adigaa ka mid a, anaa ka mid a, 2 milyan oo dhalinyar oo hadda ka soo hadashaa ka mid a, maxaad ka leedahay marka?
War dee anu Soomaaliya cid aan daba fadhiisa ma jirto. Nabadeeda waa nabadda aan ku caanamaalo wey ee magacaan ku yeeshay.
Waa gartay.
Gawdhe.
Sax.
Waxaan u arkaa
Garaad ba iga daa, Garaad niyo baashay soo wicina. Garaad, aniga anaa ku soo qabanaya, iga daa Garaad. Ninkan markaan ka dhameeyo waan ku soo qabanaya, wallahi iga daa inaade.
Ku yidhi dhegeyso, anu laba erey baan taabanaya.
Codkaaga dalac. Codkaaga mama maqle, maxaa dhacay?
Anu laba erey baan taabanaya, laba erey dadka inay fahmaan baan jecel.
Codkaaga. Codkaaga.
Laba erey baan taabanaya.
Warne ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Garaad, gacanta soo taago. Bashiir, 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 dee waan maqlayn. Bashiir Maxamed, soo taag gacanta. Waaye, haddaan ku soo qabanaya. Bal waxaad ii soo gudbinaysa ii soo gudbi. Wiilkaa waa ismaqli weynay, waa si fiican baa lay maqlaa, soo maa? Noloshu okay, thank you dhammaantii. Horta sheergareey de, horta xanuun baa gacanta kaga dhacay miyaa? Moobilkuma soo wada qaadanaysiino, saas soo wada hordhigaysiin. Gacanta tuujiya, ruwaayadda naga daaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waa soo dhawaada.
Ma.
Maqlaa.
Soo qabanaya Ilyaas Agas Burco.
Waan dhowahay, aad baan u dhowahay. Marka horese waa ku salaamay, laakiinse maaragtay kuwan waxaan ka hadlayaa ninkii ayaa jirto horta na soo caaya xalayna wuxuu yihi xaal bixin baan bixinaya intuu yidhi buu soo dhex fadhiistay baabuuru, wuxuu ka habeeyay Samaroonka taariikhdiisa isagoo aqoono waxba ka garanayn. Yaa ayaad anigu sasabayseen. Wallaahi anu xalay aad baan uga cadhooday, maadaama qofku markuu xaal bixinayo inuu uu maaragtay in cunuga yare uu gidaarada la dhaca madaxa maahayn, waa inuu si raggeega afku ku soo caayay Samaroon uu afkiisa ugu quuray inuu wuxuu ahaa raaligelin. Laakiinse anu xalay tolo adiga shakhsan Etoobiyaan waxaan aad baan kuga cadhooday. Haye, meel haddaan garanay aan kaa soo adhigaha inaan kaa tumaa rabay adiga haa.
Aniga? Oo maxaa dhacay?
Haye, waxaa dhacay anaka isagoo Samaroon gaari karin kabihiisa oo inu yaroo cunug yaroo xun ah oo kabahayga gaari karin isagoo Samaroon soo caay. Samaroon taariikhdu leeyahay adal baawriyo sayla aan ka soo jeedno waa la garanaya taariikhdeedii oo waxba naga garanayn buuna soo caayay. Markuuna soo caayna intuu wuxuu ahaa kelidii raali bixin fiideo soo duubo. Haye, ina laakiinse maaha aad adigu tiraahda shaqsiyan ma ahayn inaa la caayin. Horta dadkana mid alla kala saaro. Samaroon marka la soo caayo, Samaroon waa dad dhan oo qoomiyad oo madax banaan weyn. Isaaq a ku soo qabanina, Isaaq iskiisaa looga hadlaa markuu joogto. Laakiinse dadka dhalinyarta Samaroonka u sheegaya ee miidiyaha ku jirta, dadkiina marka la soo caayo dadaha kale waxba inima gelin. Elyaas Burcon wuxuu u hadlaa Isaaq, Samaroon ma difaaco, Isaaq buu difaacaa mar kastana.
Waa kii shalay waa kii shalay ku hadlayay ku difaacayay.
Anu waan daawadaa fiidiyoyaashiina. War aniga haddaan ka anigu waxaan diiday intaan gabadh ahon, laakiinse anigu waxaan ninkaa rabay intaan fiideo u soo duubo inay waxay yihiin Daarood farta ka saaraa rabay. Laakiinse amsoor dad dhanoo Daarooda oo nin yaroo quraato oo weligii qoladiisa aan maqlin uma soo caayi karo oo kelimadaaba u joogsaday.
Maasha Allah, walaalo walaalo, simanay, waxaa tahay Samaroonka Jabuuti miya?
Wariya, Samaroonka Muqdishaan ahay.
Ah, waaye, maasha Allah, waayahay. Waa sheekadaasi, adna waad ka daba geysay, kolley waana dhammaatay. Marka maxaa kaloo ku darsanaysaa inaad
Way dhammaatay, laakiinse ninkaa waxaan diidaya aniga inay dhammaatayna waa arkaya. Hadalka aan u soo galo waxay ahayd ninka inaan halkan baaq u mariyaa rabay. Dadka marka aad nin raga tahay ood nin boqolaa tahay, siyaasadaada waa meesheeda. War anu ninka waxaan hambalyana horta annaga noo waashay dabcasa noo matelay ninkaa hambalyaan leeyahay meeshuu joogaba ee waxay yihiin farta ka saar.
ninka dabaca see la baxay?
Haa, ninka horta anu ayaanta waban hambaliyeyn lahaa baaqsi.
Aamiin amiin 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 Rooble la dhahaa.
Ninka horta anaga meel buu naga saaray ninkaa. Haye, oo ay kala garan waayeen taariikhdoodiyo kooban, anaga been buu naga sheegaye iyo farta
Haye.
ayuu farta ka saaray.
Ah,
Laakiinse waxaan kuu sheegay Etoobiya maan sheegayaa, siyaasadaada aad aaminsan tahay waan kugu ixtiraamaya aniga, anakoo isku qolaa haddana anu kulama aaminsani.
Haye haye, inaad haye, inaad waayahay.
Fiiri, Haddana waan kugu ixtiraamayaa, waan kugu soo dhaweynayaa, laakiinse aan noo soo jiidinaa mar dambe dadka waalanay ku jira social media in anaka nagu soo ashacbaxaan inankaa
Muqdisho ka kaalay oo kaale waddankaaga. Maxaa dhacay Muqdisho? Maxaa ku dhigay?
Argaa de war anaku ilaa Muqdisho ilaa meel kastan daadsanay, maxaad meel noogu koobaysaa? Anaa Muqdisho inii joogaaye.
Haye haye walaal, waaye, waa ku salaaminaa.
Haye, aad baa kuu salaamaya.
Walaalkii bay naga kiciyeen. Waa gabdhaha naga fadhiista dee. Rag baa meesha inii joogay, waxa iska soo daba qaadaninay. Hadduu Rabbi keenay Ilyas Fargas Burco gacanta soo taag. Ilyas Agas Burcay ku dhigtay wallah. Ya Ilyas Mey, Ilyas Mey. Waar Ilaahay yaa yaqaan, war yaa laga qabtaay. Waa bal horta sheertu waynu dhigtaa waan umalayahay.
War alla shargareeyo, alla shargareeyo. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
War aad iyo aad baan kuu salaamayaa Mujaahid, ka war caafimaadkaaga horta.
Wallahi waa wacana, maxaa haysaa adi?
Wallaahi Mujaahid, aad iyo aad baan fiicannahay, alxamdulilah. Adiga shacabkiinaba aad baan ku salaamaya.
Maasha Allah, waa dhammaantood way ka wada kaa wada qaaday, anna waa kaa qaadsaa.
Hay, maxaad haysay caawa? Maxaad inoo haysay shacabka? Maxaad u haysay caawa?
Shacabka waxaan ka hadlayey waa reer Somaliland oo maxaa maanta inoo qabsoomay, mise maxaa loo baahan yahay inaan magaranaysaa tallaabadaan soo qaadnay 28 sano aan soo wadnay, horumarkii aan soo gaarnay, halkaan joogno, maxaan inaan hore uga socono mooyaane dib ina loo celiyo qabiil qabiil iyo jufo jufo iyo balaayo nololka saaraan diidana. Marka qodobkaagaad ka dhiiban kartaa.
Waa sax, waa si wanaagsan. Niyow, horta waxaan rabaa inaan halkan aan barnaamijkan caawa daawanayey, mid yar daadihinayey oo dadka Somaliland inala degan ah, weliba dadka beesha dhexaa sheegtaa uu sheeganayey.
Waa gartay.
Caawa life buu soo galay, dad fara badan baa daawanayey. Wuxuu ka caayayey halkaa beeshu ka soo jeedo, weliba isagu cid kale muu caayeenba.
Sax.
Beeshu ka soo jeedo oo Isaaqa ayuu caayayey, isagoo leh waxaan ahay nin Garxajis ah, inta kaluu caayayey.
Sax.
Laakiin ninkaas markaan soo baarnay aanu soo ogaanay, ma aha ninka beeshu sheeganayo ama Garxajis ma aha.
Waa gartay.
Waxa inagu dhici jiraa dad fara badan baa inagu dhici jiraa oo iska soo qaadanaya qabiilada Somaliland dega magacooda soo qaadanaya oo odhanaya iminka sidoo kale Samaroon baan ahay oo caynkaasoo ma jirto de Somaliland, ama waxaan ahay nin Garxajisa oo Somaliland ma jirto, ama waxaan ahay Habar Jeclo, Somaliland ma jirto, ama waxaan ahay dadka kale de Dhubaantay iyo Samaroona de dhulka ilaalinayo iyo Ciisayo.
Waar Waar waar.
Laakiin aan marka la baadi doono aan ahayn iyo kii aan ahayn.
Sax.
Waxaan uga digayaa dhalinyarta, waxaan uga digayaa meel kasta ay joogaan reer Somaliland inay ka digtoonaadaan dadka noocaas oo kalaa ee dadka isku diraya ee iska horkeenaya qabiilada dhulka wada dega Somaliland.
Waa gartay. Sax.
Waxaan kale aan ku darayaa inan tiimika hadlaysay, horta aad baan u salaamaya walaashayna Muqdisho joogtaa, aad iyo aad baan u salaamaya.
Haa, Muqdisho iskaga kaalayna dee u sheeg.
Ha, Muqdisho inay iskaga kaalaydo, ay dalkeeda timaado, dalkeeda ay leedahay sharafta ku leedahay waxa weeye Somaliland.
Waar.
Waxaanan kale u sheegayaa shalay tole markaan annagu aan baraha bulshada uga jawaabaynay Daarood aanu lahayn taariikhda Somaliland caynka ama wixii nagu kalifay waxa weeye Samaroon caayay weeye, cid kale ma aha.
Bravo, bravo.
Ninkaasoo Isaaq afkiisa ku caayay weliba adumada aragde soo ma?
Bravo, waar.
Laakiin waxaan ugu jawaabaynay waxa weeye dadka Somaliland dega ee nala dega ee walaaladay, markuu isagu Daarood leeyahay de annaguna waxaan nahay Dirbaam.
Dir baanoo weliba waan kasii tegaynaayo Irar Samaalaan sii galaynaa.
Irir Samaalaanu sii gelaynaa. Marka iyagu kubadda way surursadaan, waa walaalo. Anigu maxaan adiga cadow kugu arkaa? Adigu maxaad aniga cadow kugu arkaysaa, soo ma?
Muhiimad waa taa.
Muhiimaddu waa taa, dhalinyartuna inay ogaato weeye taa.
Haa, muhiimaddu inay dhalinyartu taas ogaada wey. Hadduu ninku kuu sheegto meel sare, meel sare u sheego. Hadduu meel hoose kuu sheegtana meel hoose u sheego.
Hadduu kuu sheegto qolqolka da u sheego, laakiin hadduu kuu faano kula waxaan ahay nin caynkaasa, dambe nin caynkaasaan ahay dhadaab waa ku sideedii.
Haa, oo taariikhdaa soo foq.
Haa, waxaana ku darayaa barnaamijkan caawan kaga faa'iidaysanayaa inaan horta fanaan noqday caawa, Bishaaro.
Haye, maasha Allah, haye.
Fanaan baan noqday, Bishaaro. Heestii ugu horreysay caawaan sameeyey, muusigadii caawaan saaray, midhiina caawaan saaray, tumorana waan soo qaadaya.
Haye. Haye. Waar bal waa soo dhowna. Okay, murihii u horreeyey ee muraha u horreeyey ma noo mana tusi kartaa, mana maqashiin kartaa?
Haa, waan idin maqashiin karaa.
Haye, dhegeysta. Soo daa.
Waa hees aad iyo aad u fiican weeye heestunu. De mar haddaan fankii Soomaaliyeed aan arkay, fankiiba hadda inuu meel xun marayo oo qofku doono iska soo heesiiyo.
Haa haa, dee Mursal baa joogay.
De waxaan isiri adiga maxaa kuu diiday adiga ku dhaada?
Haa.
Waxaan fankii kuu diiday waa nooc ma horta ee kaa hortaagan babaalkiiba meel ka baqaysaa baan isiri fanka.
Waa
Marka waxaan ogaaday fankiiba dee inaan ka baqaynba.
Sax.
Marka heestan waxaa sameeyey anigaa sameeyey.
Ku dhuf, ku dhufo muraha adaa iskale.
Midhaheedana waxaan leeyahay muusiga waxa saaray Guuleed, ninka halkaa imika nagula jira. Hees anigu sida kan faladegane gitaarka keliya taa qarqaraacaya ma ihidi, anigu muusig gooniya wataa.
Guuleed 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 Yuusuf Aadan miyaa sameeyey muuska? Guuleed Yuusuf Aadan miyaa tumay?
Muusiga Guuleed baa le, ah, Guuleed yare.
Waa gartay, okay.
Iyo laxamkaba, midhaha iyo codka anaa leh.
Okay, soo daa haddaba laxanka iyo mudhuhu say usoo diismayaan.
Waraa Salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Fanaankii wuxuu noqday qof kasta inuu iska heeso. Dee horta heesta magaceeda maad i weydiinayn, waa gusiye Ridwan.
Dee haye, balaas magaceega iyo mudhaheega labada yara ee bejka u horreeya noo tuur.
Waar heesta waan kuu qaadaya, xitaa muusigii baan haya, waan kuu qaadayaa, caadi baan heesta u qaadaya, barnaamijka kaga qayb qaadanayaa.
Maasha Allah, soo dhow.
Ilan aakahaasaan leeyahay in halkaa aakaan riday caawa heesta i weydii maxaad ku samaysay heesta magaceed weli horta maad qof waraysan maad odhan hees baad ka waraysan.
Maya wallahi niyo xaggaa waraysiga niyo ma garanaysaa wariyaha kuma dheeri oo xaggan baan ka soo sii daaya warka marka.
Haddaba annagaa isku sharaxayna dadka weeye, dabana isku sharaxaya dadka balyarasu.
Okay, waayahay.
Heestan waxaa la yidhaahaa single mother baad ku qurux badanta.
Single mother baad ku qurux badanta. Kow.
Haa.
Maasha Allah.
Waayo Waa heestan waxay ka hadlaysaa furitaan bay ka hadlaysaa, furitaan heese badan oo guur loo sameeyey ma aragn soo ma?
Ku soco. Haa.
Markaa tan haddaba waxa weeye waa hees furitaana, wixii isfuraya da dhegeysanaya, wixii isjecel ma dhegeysanayaan.
Haye.
Imigaan ku dhufanaya.
Heesta furitaan.
Wayna kaa taasaa loo heesaa ama waa la sii daaya niyow, annagu waxaan ka aamusnay.
War miisigaasi gulowtuma waa miis macaane.
Waar waa hees caadiyadii. Dadka waxaan ogeysiinayaa heestan waxaa ku xigtaa hees kaloo qadaadweyna isbuuca dambe la socdaan insha Allah.
Insha Allah. Waad maqlaysaa. Soo durqi.
Mar hadda sidaa tahay sawjadka ma dhigan karo, saaka way dhammaatee, soo qaado boorsada, singalkaad ku wacan tahay, soo baxooy soo dha. Mar hadda sidaa tahay sawjadka ma dhigan karo, saaka way dhammaatee, soo qaado boorsada singal.
Waka heestu waxay leedahay midhaheeda dadka haddaan lagu soo celiyo. Heestu waxay leedahay mar haddaad sidan tahay, heesta inta ugu dambaysa qiimaha leh waxa weeye mar haddaad sidan tahay sawjadkaa ma dhigan karo, saaka waan ku furayaa, singalkaad ku qurux badantay, soo qaada boorsadaada.
Waa gartay.
Waa hees cusub, tomorrow bay la soconaya yar.
Maasha Allah, dhammaan way ku maqlayaan yaw, laakiin codka waxaa la yar moodaa tashuush inuu ku yar furan yahay.
Tasuus baa ku jira haa, waxa weeye waxaan mobil baan ku duubnay tomorrow, laakiin iyadoo caadigaan duubayna. Maxaa noo diiday inaan heesno?
Iyadoo caadi iga soo daa oo YouTube ku soo tuur.
Ila YouTube waxaanu ka buuxnaa annagoo dadka siraadayne, annagoo taasaynana ma YouTube gallo.
Haatee yaa inoo diidaya war annaguna inaan isku dayo weeye.
Waar YouTube waar Soomaalay YouTube-ka sida looga kala badan yahay baa looga kala dhaadheeraysay waryaadhe, taa ogaada.
Waar
Waxaanan haddeer talo waxaad ka dhawaajisay, waxaad tiri beesha Samaroon baraha bulshada kumay badnayn, manay soo geli jirin, laakiin anigu waxaan ku baaqayaa beesha Samaroon inay cilmiga la aamusto maaha, cilmiga inaad dadka barto weeye oo aqoonta dadka soo kordhiso.
waa inay soo shubtaa, waa inay soo shubtaa, media soo fadhiistaan.
Oo soo shubtaa in cilmi baan naqaanaa, waan iska fadhinaa, waxay dee cilmigii life buu galay, life soo gala Samaroonay, oo dadka cilmiga bara, oo dadkiidina caayaya cilmigiina ma yaqaanaane, cilmigiina bara dee.
Dee arrin maaha, arrin maaha. Haatee Haatee ya anagu Isaaqiyo haatee waxay beesha Isaaq iyo beesha Ciise iyo beesha Ogaadeen waa ku meeraysaninay adduunka soo geliya waxaad tihiin.
Haa, iska fadhiina. Waxaad tiin adduunka soo geliya, haa, oo masaajidkii ugu horreeyey ee dad muslima ku tukadaan geeska Afrikaba dee inaad dhulkiina dee laga dhisay dadka daw sheega oo taariikhaadda dadka bara.
Waa kaa muhiimaddu waa taa.
War cilmiga yaa laydinku cadaabin walaal ee Samaroonay, walaal Samaroonay, walaal cilmiga yaa laydinku cadaabin. Walaal aad baan ku salaamaya nin adiga shicibkabe, aad baan ii salaamaya saaxiib.
Waa kaa.
Tomorrow heesaa la soco saaxiib.
Haye haye haye, Ilyaas, waa inaad insha Allah.
Aad baan ii salaamaya deegaanka.
Haye haye, heesta Ilyaas uu soo tumay YouTube-ka laga raadiya.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waar aad iyo aad baan kuu salaamaya Etoobiya saaxab. Salaantii gobtaan kugu salaamayaa. Waxa weeye waa nin reer Sheekh Samaroon oo taagtay oo bannaan degay oo aadan Yuurisa gawdhe.
Waar waa libaax libaax dhalay aad iyo reer Sahal.
Waar aad iyo aad baan kuu salaamaya libaax. De waxa weeye adigii baan ayaa Samaroonay. Meeshu Samaroonay maaha, waa yaa Samaroona weeyaan, ma fahantay? Hadalkay naga lab nin ka dhig hadalka camu.
Seeg Samaroon Siciid iminka aniga markaan kugu aftirinayo, eeg markaan aftirsanayo.
Siciidka kama Reebba Siciidka, ka reebba Siciidka. Waxba kolley sharci kuma doonayna, moogta. Ilahay cidii naga dhigo Ciraaqiyin baynu nahay, soo maad garan?
Waa gartay, soo u soo dhawow, u soo dhawow.
Marka meeshu waxa weeyaan waa yaa Samaroonay markii qayladhaan loo baahan yahay. Teeda labaad, intii dadku ay imika horta ninkii koowaad baa tahay ee waxa weeyaan mataqaanaayey duriyaddaa ee hawsha iyada aad iyo aad ugu dhex jira, ma fahantay?
Waa gartay.
Waad ku ammaanan tahay, waana waxaad ku mahadsan tahay.
Waa gartay, maasha Allah.
Kolley habase ahaato beeshu iyo dee dhammaan waxaanu dad Somaliland darisa, waxaanu dad waxa weeyaan dhulkoogii iyo degaankoogii Ilaahay uu ka beeray iyo dalkoogii jooga, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka laga tago waxoogayga iska madmadowga ama waxa weeyaan malaawaal.
War Yaasiin may, wallaahi garaad, wallaahi kuma bilaabin, wallaahi haddaan kusoo qabanaya wiilka markaa ka dhamaado garaad isug.
Ma fahantay?
Haye.
Marka waxa weeyaan aadna waad ugu mahadsantaho. Kolley waxaan qabaa un intii aanu lifeka ka maqnayn ma aha un dee dalnacaybka ma ahayn baa filaya dhammaan. Waxa weeyaan haddii lifeka ay ku yaraayeen beesha Samaroon, ma ahayna dalka mucaarad ku yihiin ama dalka aynay ku qanacsanayn si kastoo tahayba, laakiin marna Muqdishaynu salka u dhiganaynu dejinayni, koleynu professor u dirno, marna laantanaynu dee dhidabaad u taagina, maogtay? Intaa waynu mashquulsanaynu.
Waa gartay.
Arrimo lifeka baaxad weyn baynu mataqaanaa ay ku jirnay, ma fahantay?
Sax.
Iminka iyo haatanna markii dhulkii xasilay ee degay ee ramadkii raysku isgaadhay ayaynu dee dhinaceenna soo qabsanay camu, ma fahantay?
Waa kaa, waa kaa. Sanadkan waa sanadkii reerka alle oo loo banneeyo Soomaalida kale inaan jiina loo baahaya teed ilaa la dhacdo yaa.
Waxa weeyaan marka maya waa mar kasta waa sanadkii yaan la odhanin. Waxa weeyaan lifeku kolley malayn maayo kursi la iska cenjisanayo maamamuluun iyo dabcasar baa xiijiyebe, laakiin waa in laga wado un baan filaya. Waxaan qabaa un in laga wado mataqaanaaye haddii abeyda kada leeyahay iclaanka, ma fahantay?
Maasha Allah.
Marka kolley habeen dhaweytolle waxaan arkayaba nin mataqaanaayey aad isku yar kacsaneedan baan filaya iyo hawlo kaleba gaadhay dee. Waxa weeyaan waxaan cidiba aanay garanayn ka sheekeynayay oo iska masaakiin oo iska ducufa, ma fahantay?
Waa gartay.
Waxaan u malaynayaa ninkaas cay iyo ceeb midna uma baahna, isagiibu intuu Ilaahay badayba isagiiba kasii badan tahay, ma fahantay? Waa nin waxa weeyaan saxaabadiisu ay buuxaan.
Sax.
Wax iska dhiga gabadh iyo wax gey iska dhiga, wax jir tosha, wax naasa samaysta, wax afka casaysta, wax alaabatiishan isku xidho, gebigiisa way sarkiibo dib isu abuura camu iyagaa laga hayaa, ma fahantay?
Waa gartay.
Wuxuun baynu xeerino waxa weeyaan hadal nin weyn meel la soo istaaganahayn qabiil dhan oo sheekh iyo shariif bale inaad shanta faroodba geliso aad baa looga sharaf badiyey, ma fahantay?
Sax.
Laakiin habase ahaatee haddii laftigeeda ayba dhacdoba dee waxa weeyaan kolley tiisbaa cuslaysay tu kale wuxuu ku eegaanu eed baan u arkaaba.
Waa gartay.
Waxaabanu xataa dee waxa weeyaan hadday wax noqoto social mediaha wareeriye, ma maamalyuunba, ma dabcasarba, ma kuwiin saleena, waxaasoo dhanba dee waayo waa iska iyaga weeyaan. Ilaahay daa u soo hadeeyey.
Aamiin.
Lamana hayo dee nin daarooda oo Ilaahay baytiisatee waxa weeyaan rasaasi sujuudda kaga taallo, ama waa baridoon ama waa jilibka, waa siijeedka moogta. Furina awood kuma laha, fagaarana awood kuma laha, ma fahanti?
Waa gartay.
Waa ragga keliya suurooda waxa weeyaan dhakuusha iyo waxay marsanayaan isa u sheekeynayaan baad gabadh yar muuse sorta muushu kaasi tagtaaba, ma fahanti?
Waa gartay. Beelcayda naga daayo, wax kala gal.
Marka kolley taasina waa tii hore bay tayada taan filaya, soo damaad garan.
Sax.
Marka wax beelcay iyo wax isnacayba midna ma jiro. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, aadna waad umahadsan tahay, ma garatay?
Haye naadir, waa haye.
Waa ku kaade gaadhiga.
May garaadkii, garaad soo dhawow. May daawanaysaa garaad? Garaad may daawanaysaa? Laba ninoo garaaddaa igu jira halkan oo aad u saaxiibanaay. Waa Yaasiin iyo Bashiir. Bashiirow, kuma arkin.
Igu reen adeer. Caawa waxaad soo qabanaysa reerkuun baa soo qabanaysa miya?
Maye wallaahi, dadkii ma garanaysaa, xataa ma garanaya wiilka xataa soo galay hadda reerkuun baan isku ogaanay.
Sax.
Horta waa Aad baan u salaamay shacabka daawanaya iyo adiga dhammaantiin, laakiinse in adeero mid baa anigu ini kaga yaabay nimankiinan Isaaq.
Bal war.
Mid baa ani ku dhalinayaa.
Beesha Isaaq miyaa? Horta niyow reer Somaliland oo adba reer Somaliland soo ma tiidin, adeer macaan?
Dhegayso, dhegayso, anigu Somaliland waan degaa, Somaliland waan ahay, fahan in adeer. Hadda ninka baxay wuxuu yidhi nimankii Daarood ahaa Dhulbahanta waayo, Dhulbahantaha kula degan oo aad leedahay waa Dhulbahanta, waayo Dhulbahanta in adeer haddaan mid isweydiino.
Waa dad reer Somaliland, waa dad Daarood.
Maya, soo dad Daarooda maaha? Ninka maanta Khaatimo ku jira ee ka dagaalamaya Buuhoodle soo nin Dhulbahanta ah maaha?
Ha.
Kan Laascanood kula joogay Somaliland ka tirsana Somaliland aaminsan soo nin Dhulbahanta ah maaha?
Ha.
Midda kale aan kuu sheegay waxa weeye, nimankii Daarood ahaabaad caayaysaan, Dhulbahantana waa soo dhaweysanaysaan. In adeero taa kaga yaabay, haddii Isaaq wax laga sheegana waa soo wada hadlaysaan. Ani media intaa soo fadhiistay Isaaq wax kama sheegin, idinkana Daarood baa 24 hours Elias Burcay, Shaakirow, Shaakirkaa magaalada isla degannahay, ma garatay?
Sax.
Marka in adeerow Dhulbahantaha kula joogana waa Daarood, kuwa kula deganna waa Daarood. Waxaan dhihi lahaa qabyaalada idinkoo kor uga baxaya, sida kale siyaasadaha la isku haysto, laakiinse ninka hadda weynaa ee meesha ku jira wuxuu ku lahaa Daarood miidiyaha way wada haystaan, Maama Malyuun baa haystuu yidhi, Daba Caseer baa haystuu yidhi, oo waxay doonaan ka sheekeeyaan. Nin Isaaqa lagama heli miidiya isagoo maalayacni la soo fadhiisanaya. Nimanka Daarood naasahay durtaan buu xataa kusoo daray, adaa ka qabtoo yidhi qor uga baxee, ma garat?
Horta inaad in la isqiimeeyo, la istixgeliyo oo meesha marka aniga aan ka dagaalamayo, horta ninka markuu adiga inaad garaad adu markaa nin Daarood tahay, annana waxaan noqonayaa nin Direed. Qabiilkii innagoo oran aan ka dagaalamin oo halkaa aan isku eegin oo lagu tixgelinayo qabiilkaad ka dhalatay adoo reer Somaliland oo la dhahayo wargaraadadii baa ku jira oo Warsangeli baa inala degan oo dad kale oo Daarood aynala degan, qofku in si fiican loo abbaaro jilibku ka yahay Daarood baan jeclahay aniga.
Sax.
Laakiin ninka markaan hadda abbaara ma jeerteen dee inaad adoo reer Somaliland oo iiga xiga inaad u soo baxdo lagama yaabo. Haddii aan maanta dhaho ma jeerteen waa sidaa oo waa kale waa sidaa oo dhaho qabiiladaha kale Daarood caayo, eeg, labaanu kala saarayna, labadaanu kala saarayna waa Daarood iyo jilib Daarood ka mid a.
Sax.
Haddii Daarood la caayo, haa, waa damqanaysaa oo waa dadkaagi oo adaa ku jira oo adaa lagu caayey. Laakiin jilib Daarood ka mid a haddii la caayo oo iscaayaan wiilal reer Somaliland ka mid a, uma damqan kartid baan aaminsanahay.
Kadaranta midkaan ka yaabay, haddii Isaaq wax laga sheego gabdhaha Isaaq oo dhan way soo wada qaylinayaan. Naagaha Daarood maxaa damiirka ka qaaday niyow oo ayagoo may soo doodaan oo soo hadlaan? Haddii Daarood la caayayo maba kala ogaba, waxba ma kala ogaba naagaha Daarood. Ayagana waa fakin fakin dhalay, Ilaah baa ku dhaartay. Caawa 10 leef baan daawaday oo niman Isaaqa ka hadlayeen. Daarood waxaan ahayna kama hadlaynan adeerow. Anigu media intaa soo fadhiistay Isaaq waxba kama soo sheegin, ma soo caayin. Waan istaahila intaan life galo 24 hours Isaaq halka ka soo caayo, dadka isku diro. Nimankii Isaaqna waxay kala qaadayaan, Daarood bay qaadayaan, waxay ku leeyihin Daarood halkan naga dhig, Daarood bay caayaan, Dhulbahantana waa soo dhawaysanayaan. Ninka duurka ku jira Dhulbahantana waxay ku leeyihin ninkaas Dhulbahanta kama mid ahaa, garaad kan Laascanood joogaa baa noo garaada.
Garaad, horta niyow midaan kugu sheego, beesha Isaaq baad niyow dhinac kale ugaga dhegan tahay mise reer Somaliland baad dhinac kaga dhegan tahay?
Maya, anigu Somaliland kuma dhegeni, waxna bay geysan. Somaliland siyaasad baan isku haynaa, dhul baan isku haynaa. Midda kale aan ka hadlayana waxa weeye in adeer macaano iyadoo been la isku sheegayn intaa media soo fadhiisataan Daaroodoo ninkan aad caayaysaan Daaroodka miyaana Dhulbahan tahay? Dhulbahanta ma garac baa?
Anugu mar kasta inaad fiidiyoda aragta mooyaane Daarood hala daayaan dhahaa oo qabiilka uu qofku Daarood ka yahay hala caayaan dhahaa, ma garad? Waayo iminka shalay toole ninkaasi reer dhan buu soo gaadhay saaxiibkeena kolley sheekadu inta kastoo ay dhammaatay, haddana fiidooga inaad daawato mooyaane waxaan dhahay Daarood ma gaadhayo, Daarood inaan caayana lagama yaabo. Daarood waxaan ka garanayaa baan dhahay waa Dhulbaante iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Warsangeli, ma garad?
Sax.
Laakiin qabiilku ka dhashay first time aan maqlay ahayd, waana ku gafay, waana raaligelin uu kasoo bixiyey, anna waan bixiyey, isagna wuu caayay, anna waan caayay.
Sax.
Waan karayay inaan Daarood dhan caayo, waayo reerkaygu caayo, Sheekh Sabroon buu caayay odaygii, ma garan?
Sax.
Laakiin waxaan kuu tixgelinaya adigoo miidhan iyo rag kale oo saaxiibanoon saaxiibo lilaahi aan nahay baan tixgelinaya, ma garan?
Sax.
Laakiin isagu muu eegin in uu saaxiib la leeyahay reerahan uu caayayo. Marka qofku respect inuu yeeshaa mar kasta wacan.
War 100 wiiloo dhul inaad erow Ridwaan aan kaa yara dhex gala, 100 wiiloo Dhulbahanta oo reer Khaatuma baa live soo gala.
Inamo badan baa soo gala, nin Minneapolis degan oo laangalaa, ninkii Maama Milyuun ismaagi jireen baa soo gala. Weli isagoo intuu leef soo galo Isaaq wax ka sheegaya lama arkin. Siyaasad kale oo haysto, laakiinse Isaaq oo dhan intuu meel la soo fadhiisto Isaaq waxba kama sheegin. Aniga maanta haddaan leef soo galo caawadaas oo aan Isaaq iskaga dhago oo aan soo caayo, xumaan bay wada arkayaan. Xalay baan dagaalka ka yara sheekeeyo, Tukara ka socday, aan idhi Dhulbahantee baa dagaalamaya, wax Majeertoona dagaalamaya ma jirto. Isaaq oo dhan bay soo garaacay. War anigu ma Isaaq baan caayay? Ma Habar Jeclaan caayay? Ma cid baan caayay? War anigu dagaalkaasaan ka sheekeeya baa idhi. Nimanka duurka ku jira dagaalamayana waa niman Dhulbahantaa oo Somaliland diidan. Kuwa ku jira Cali Khaliifna waa rag Somaliland taageersan iyo Xagla Toosiye. Ma garatay?
Sax.
Marka in adeerow, siyaasaddu waa dhinaceeda. Dhulbahanta iyo Isaaq hadday ku heshiinayaan waddanka ay leeyihiin waxbaa wada qaybsanana, kuwa duurka ku jirana yimaadaan, waa wax la gartay. Hadday kuwa duurka ku jiraan ka awood bataan kuwa macalaa Dhulbahanta ee taageersan Somaliland, taan waa wax la gartay oo ay dhahaan annagu annaga ismaamulana. Anigu run baa kuu sheegaya, waa jecelahay dadkaygiyo maanta ismaamulaa, Khaatumo maanta ismaamusho, isku dowladoo iyagu xilka isku hayaan, wax kasta isku hayaan, intay maanta marba meel ka dhici lahaayeen, mid Puntland jooga, mid Garowe, mid Muqdisho jooga, mid Jabuuti jooga, mid Kililka Shanaad jooga oo Dhulbahanta noqday maanta. Waxaana waxa keenaya waa midaysta ay midaysneen oo nin kasta nin ka cararayo oo ayagii dhexdoodii laisku diray. Anigu waa jeclahay maanta Khaatumo inay mid noqoto, ay hal meel la wada noqoto, meel wada beelaysan oo dadkooda iyaga ismaamulaya noqdo. Ma garatay? Nin kasta mar nin kasta.
Okay. Ismaaciilow, adoo iga raaliyaa kaa dhex galay, adiga Somaliland miyaad ka soo horjeedaa mise Somalilandta waa taageersan tahay?
Anigu Somaliland inaad ma taageersani, waa ka soo horjeedaa.
Muhiimaddaada qodobkaaga inaan helay ahayd, waana helay.
May, anigu Somaliland waxaan ku taageeri waayo waa mid Somaliland midaan ku taageeri waayo waa laba aan waxaan laba aan isgelin.
laakiin
Ninka maanta Hargeysa u hoyanaya, Hargeysa jooga, ninkaa way jecel yihiin. Xagla Toosiya iyo Cali Khaliifa hadda ina yimi, iyo ninka kale Bahar Same ee ka ah wasiirka biyaha iyo waca. Ninka kale maanta Laascanood gudaheeda ku nool ee mowqifka Somaliland ka soo horjeeda na waa neceb yihiin. Hadda saa u og tahay, miidiyaha kamaa soo hadlin. Hargeysa waxaa lagu xidhay 50 wiil oo Dhulbahanto ah oo Majeerteen ah oo Warsangeli leh baa lagu xidhay, kamaydii soo hadlin. Habeenkii la xidhay baa laysoo sheegay. Miidiya inaan la soo fadhiisto waan karay, aan ka soo hadlo, aan idhahdo dadka maxaa lagu haystaa, Dhulbahantaa lagu xidhay oo ay kuleeyihiin ragbad Dhulbahanta waddanka waa lala Dhulbahanta Somaliland waa ka mid yihiin.
Okay, soo gaabi, soo gaabi. Wiil waxaan soo gelin doonaa halkan igala hadlaya Facebooka oo Dhulbahantaa, waadan dhegaysan doontaa. Marka Ismaaciil, waan ku salaamaya, daawasho wacan insha Allah. Hayadhay. Basiir Garaad, soo taag gacantaada, gacantaada soo taag, soo qabanaya. Wiilkan wuxuu ii soo qoray Puntland, wuxuu yidhi Bashiirow kumeeyi, kumeeyi Bashiirow, Bashiirow kumeeyi, Bashiirow gacanta soo taag. Wuxuu yidhi Puntland dulmiga ka jira hadda jeel ayaan ugu jiraa Majeerteen oo ugu jira toogasho ayaana ku xakumanay. Ilaahay ha ka badbaadiyo. Dhammaantiin waxaad soo qortiin Bashiir oo garaadka ah oo toogasho ku xakuman. Waan ku jaray, waan ku jaray ee soo gal. Meeyi Bashiir? Bashiir meeyi? Gacanta soo taag in adeerdee, soo taag. Halkanaan kaa arkayaa, mise halkanaan kaa soo wacaadee. Waa ku jaray. Kumee daadi kumee? Ilaahay ka badbaadiyo, Ilaahay ka badbaadiyo 102-daa qof garaadka oo ugu jira beesha Majeerteen in dil ay ku xakunto, siduu ii soo qoray ana ku arkayo, iniguna aad arkaysiin. Marka Ilaahay ha ka badbaadiyo, dhammaantiin ugu soo duceeya inuu ka badbaadiyo arrinkaas. War garaad kumeeyi, kumeeyi garaad? Soo taag gacantaada, kuma arko. Garaad kumeeyi? Haa, asalaamu calaykum. Ma waa lagu maqlaa, soo daa Bashiirow, kuma arko. Hoostaan kaa soo qaban lahaa, hoostaan kaa soo qaban lahaa dee, hoostay soo qabadhe.
Maxaa kuusoo qabtaa marka saaxib jeelkii boosaa ku jira qaab loo qoro ma qaar sida le maxaa kuusoo qoraa, maxaa kuusoo qoraa?
Waxaad tidhaahdaa qoraal soo qor, qoraal qora, qoraal qora soo qor, anaa ku soo qabanaya.
Hay hay hay, haddaa kusoo qoraya, haddaa kusoo qoraya.
Waa ninka Ilaahay ka badbaadiye, jeel buu ku jiraa, meeshaas uu sheeganaya haysa. Waa nin ma garanaysaa, maasha Allah ya wallaahi bilaahi waa ka naxay. Anu nin Soomaaliyeed in wax la yeelo ma ogoli. Ii soo qor garaad haddii aad imaqlayso, waa kan. Qabo waa yahay garaad, qabo qabo, waa dhammaantiin aan soo qoro, ma garanaysaa? Insha khayr bayna ku dhammaanaysa.
Alo.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam, alxamdulilah.
Garaad soo dhowow, maxaa dhib ku haysta in adeer?
Garaad, waxaa dhib haysta Boosaasaa layga qabtay, aniga Dhulbahantaan ahaa, anigay niman ma jirtana meel ku wada qaylina la wada qabtay. Waxaa lay buurtaa ka timaadee shabaab baa tahay.
Sax.
Shabaabna anigu maahan shuqli shaqana kuma lahayn.
Haye.
Waxaan ka imi meesha loo mataqaana hawdka Saaxdheer, Saaxdheer.
Haa, Saaxdheer waan maqlay.
Baan ka imi, nin Dhulbahantaa baar samaa baan ahay. Cumar Maxamuud baan ugu soo duulay, kabacdi waanu iska dhicinay, tiknikadii Puntland bay noo soo kaxaysteen. Annaguna dee qabiil baan, qabiilkuna unu qabiilka iska dhiciya xaq weeye. Kabacdina baan ku yidhi markaan Booso soo galay anigoo shacab oo Booso iska maraya baa lay qabtay, shabaab baa tahay baa la yidhi, dil baa laygu xukumay, cadaalad layma marin, wax lay mariyey midna ma jiro. Jeelka Boosaana darkala hadlaya waa ujeedaa waan umalaya waa kaa.
Oo maxay kugu haystaan markaa?
Dee dagaalkii qabiilka, qabiil haddii Majarteen iyo Baar samayslaysay, maxaa dagaalka u gashay? Kiiska intiiba shabaab layga dhigayaa.
Aniga Ilaahay ha kaa badbaadiyo, Ilaahay ha kaa badbaadiyo ummaddaas. Marka hadda xal maxay ku dhaheen iyagu, maxay ku dhaheen ay kuwa kaa rabaan, maxay doonayaan inay kugu xakumaan?
Waa dil. Aniga iyo ninka aaraariga iyo jareerku Booso isku mid baanu ka nahay. Magaca Dhulbaantana waa laygu dilayaa. Midda kale, maxkamadda darajada koowaad nin Majeerteena haysta, darajada labaad nin Majeerteena haysta, darajada saddexaad nin Majeerteena haysta. Haddii darajada koowaad Majeerteen haysto, darajada labaad nin Dhulbaanta haysan lahaa ama nin Warsangeli ama nin Kasaa, dee dilka waa ka badbaadi lahaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Garaad, telefonkaagana waad ii soo qori, waa kula soo xidhiidhayaa. Laakiin maxkamadda ma lagu geeyey weli oo ma ku xakumeen, dil ma kugu xakumeen?
Maxkamaddu waa maxkamad ku dhex taala jeelka oo qarsoodi ee cid koog Ilaahay baan qof kaloo koog ma jiro baan ku yidhi. Waqtigii lagu rabaa lagula baxayaa, lagu dilayaa. Dadka ku xiran baa ku yidhi jeelka hadda 47 qof wey baa ku yidhi dil bay ku xukuman yihiin. Waxayna u badan yihiin baa ku Daaroodka wax Daarood lahaa ma jiro. Daaroodka lagu sheegayo waa Dhulbaante, Warsangeli, Leylkase, Awrtable, Mareexaan. Waxaan Majeertaanka ahayn dadka waa dil. Ninkii Majeerteena waa 3 sano. Kuwa Majeerteenka oo shabaabka oo laga soo qabto Galgala iyo Ballikhadar iyo Sumure iyo Suuj, kuwii furinta laga soo qabto Majeerteenka oo shabaabka ahaana laba laba sano lagu xukum iyo 5 sano, ninka u badan 10 sano.
Wuxuu ku leeyahay wiil Dhulbahanto halkan ku jira, Dhulbahantayaad ka tahay?
Dhulbaanta waxaan ka ahay, Dhulbaanta waxaan ka ahay Baar Samaan ka ahay, Baar Sama reer Naalay, reer Naalay, Baar Sama reer Naalay. Dhulbaanta waxaan ka ahay Faarax Garaad, Faarax Garaadna waxaan ka ahay Baar Sama, Baar Sama reer Naalayaan ka ahay.
Maasha Allah. Waar in adeer, anigu waxaan kuu ballan qaadayaa maanta oo Ridwaana inaan ku soo garab istaago oo nin reer Somaliland oo dulmi lagu haystaa tahay, sidii lagugu soo dayn lahaa iyo sidaad kaga badbaadi lahayd.
Dulmi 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 iyo xaqdarro waana qabiil, qabiil dadka kan Ilaahay baa kugu dhashay dadka. Bal fiiri, dad qof la iska soo qabanayo waxa laynagu soo qabtay. Maxaa dagaalkaa soona Qorluud ka dhacay aad gashay? Ummad waa inta wax kale maahan. Waxa madaxweynaha og ninka hadda fiiri maxkamadda ciidamada sare haysta waxaa la dhahay Xaaji Aadan waa Ciise Maxamuud, ku-xigeenkiisu waa Cismaan Maxamuud, ninka ku sixigana waa Cumar Maxamuud. Afar nin oo saddex nin oo walaalaha meel haysato cadaaladda ka jirna maxay tahay ku weydiinayaan?
Wallaahi waa dhib, wallaahi waa dhib. War arrinaa ka naxaad ii sheegtay, wallaahi wa bilaahi. Markaas waxay ku yidhahdeen dil baad ku xakiman tahay miyaa?
Axmed Dil ninkii la dhihi jiray noqon jiray Axmed Cabdi Xaabsade oo Dhulbaantaha Baar Same.
Ha, horta madaxda Somalilandna waan gaadhsiinayaa. Aniga Radwaan waxaan kugu ballan qaadayaa inaan ku soo garab istaago wax kasta oo kugu baxaa in dibadda lagu keeno, noloshaada xorriyad aad u noqoto oo Laascaanood ku soo noqotona inaadeer waan ku dadaalayaa, ma garata?
Waa sharci saaxiib meesha ma jiro.
Way ka dhaqaaqeen oo waad ogeyd Siilaanyo wuxuu imanayay meesha loo Laasqoray Boosoo darabta googlaha galo ka fiiri 70 keer buu jiraa. Cadaalad buu ku yimi, cid ma toogan oo cid ma dilin oo cid ma xoogin. Jeelka Mandheera ku yidhi nin Daarooda baan ku yidhi, haddii xataa la gelayo isagoo sharci maray, sifa sharciga maray oo maxkamadda koowaad maray, rafcaan ka qaato, maxkamadda maray, maxkamadda sare maray buu tagaya, laakiin xaqdarro cidna ku keenayso. Xalakan waxaa yaalla xaqdarro iyo dulmi yaal baan ku yidhi. Siyaad Barre wax laga sheegi jiray mid ka daran oo xukunka Hitler, kii Hitler baa, xukunka Hitler baa yaalla.
In adeer, horta Ilaahay baa kaa badbaadinayaa, laakiin dadaalkiisa. Magacaaga Bashiir Maxamed ayaa lagu raaciyaa.
Bashiir Maxamed Axmed, nin Dhulbaanta ah oo Faarax Garaada, Bashiir Maxamed Axmed.
Bashiir Maxamed Wallaahi bilaahi tallaahi waan aad baan uga naxay. In adeer, insha Allah anaa kula soo xidhiidhaya Facebookaagaas. Insha Allah waxaan kugu ballan qaadayaa inaan kusoo garab istaagno dhammaantayo. Insha Allah waxaana kuu soo diri doonaa, kuugu iman doona jeelka qolaan kuu soo diri doonaa oo meesha aad joogto waan kala war qaadanaynaa. Meeshaana waxaan kugu keeni doonaa insha Allah wax yaroo aad sii biishato inta lagu soo deynayo. Nin dhulba hataa tahay, cid ku dili karto oo ku mitari kartana ma jirto, ma garata?
Ilaa qabiil baa lagu leeyahay, qabiil fiiri hadda nin kastoo Dhulbaantaa baan kuri oo Boosaaso ku nool ama gobol ku nool la mid yahay ninka Baydhabo ka yimaada, Baydhabo buu la mid yahay. Sidii la rabaa loo galaa, waa la dilaa, waa la xukumaa. Qof ka daba hadlaya iyo qof qori ka daba tuuraya iyo mid ka hadli karaa ma jiro. Ka hadli karin, isbaad karin. Jaamac Siyaad oo u socda garaad lagu canshubayo laamigaan cabadeeyey, goorta nafta soo boqay bu carar oo ka noqday waa garaadkii. Garaadkii baa saa loola dhaqmayaa. Anigoo shacab ah maxaan ka ahay marka?
War in adeer, beel waxaad ka dhalatay garaadadii oo taariikh leh, wallaahina lagu dili karin, bilaahina lagu dili karin. Gurmadna waa kuu fidinaynaa, hooyo hiilnay, anaa kula garab taagan. Ummadayda shacabka Facebook igu xidhanna waa ay maqlaayaan.
Nimana kan Dhulbahante oo la Daarood, wax Daarood la dhahaa ma jiro. Daarood Siyaad Barre Daarood baa baan kuuri, Majeerteen baa riday. Leelkasa Daarood baa shalay waa la laayay waaweyn. Warsangeli waa Daarood waartiyo galgalaa shalay BM lagu qaraacay, Daarood kala sheegayo. Marka aniga maakhir wixii tiraya.
Wallaahi inaad qabiil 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 meel ma geynayo. Kuwii kugu dhawaa ee kula sheeganay qabiilka hadday saa kuu galayaan, inaadeer wallaahi waa ka xumahay.
Haddeer waxaa laygu dilay waa artinimaan ku yidhi, haddii Hargeysa lagu qaban lahaa baan ku yidhi, saddex maxkamadood markaa maro maxkamad cadaalad darro igu xukunto, labada kale kama yeelan, ay ka diidi lahaayeen. Qof nool baanu iska xukumaynaa oo dilku xukumaynaa, caqligoodu ma shaqeeyeen. Saddexdaa maxkamadood, maxkamadda koowaad markay xukunto oo rafcaan qaato, maxkamadda labaad baa diidi lahayd ama maxkamaddaa saraa diidi lahayd. Waxay lahayd qof bini aadan ah oo dulm lagu dilay ma jiro. Waxa kaaga daran taas, qofka markii la xukumayo waxaa lagu leeyahay bal qof la xukumaya ka warran, oo lagu leeyahay markhaatiga waa la qarinaya. Xaggee qof markhaatiga la qariya ku aragtay?
Okay, anaa haya Yaasi lambarkiisa, macluumaadkiisa oo dhan anuu ii soo diro haya. Wiilkan dhowr jeer buu wallaahi ii soo qorqoray, maba eeg eegin, laakiin maantaan akhriyey oo fiirsaday, ma garad marka.
Xaqdarrada meeshaa ka jira baan ku yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, Yahuuddu reer Bani Israa'iil baa kuri midaan samayseen bay samaynaysaa ku yidhi. Caqliga bani aadamka midaanu yeelan. Adiga gaa darisaaqa sheeganaya baad waxaad ka yeeshaan baa kuri nin Yahuudi iyo saa in loo dhaqmo Yahuudi baanad ka yeeshay, damiirkaagaa ku siiyan.
Inaadeer horta Bashiiro waa sugaa sheegay, aniga Isaaq ma iyo Samaroon baan ahay, ma garad?
Waa gartay.
Nin walaalkaayo reer Somaliland baan ahay, ma garad? Wallaahi saan kaaga naxay qof kuma nixin, ma garad? Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa noloshaada inaan ku soo garab istaago oo reer Somaliland oo dhan ay gacanta kugu dhigaan oo nabadaad ku soo noqoto oo weliba Hargeysa ama Laascaanood intaad nabad ku timaado aan wax kugu qabanaan kugu ballan qaadaya.
Waa ballan insha Allah. Waxaan kuu sheegaya haddeer meeshaan ku jiro baan ku yidhi, habeen habeen baa dad lala baxaa baan ku yidhi, cidina ma oga baan ku yidhi, waa lala baxayaa, qabuuruhu waa qodan yihiin. Habeennima inta la toogto baan ku yidhi, madaxa markii la dilaya maaragtay wax maskaraatiya qofka loo gelinaya baan ku yidhi, qofka xabadda maqli maayo, maskaraati wax camal ah baa madaxa loo gelinayaa, xabadaha lagu furayo, qofku xabadaha maqli maayo, laakiin xabaddu ay ku dhacaysaa maqli maayo. Waa la qaadaa, gaari baa lagu qaadaa loogu talagalay, qabriga oo qodan baa la geeyaa, niman jareeraha joogtay aaraare qabrigaa la geliyaa baan ku yidhi, dowladda hoosena waa astaa habeen dheeli. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku yidhi, dad shacaba baan ku yidhi oon waxba kala ogeyn oo qaarkood cadeelayaal ahayeen baa sidaa loo leynaya, aan waxba dhihin baan ku yidhi.
Bal ka waran, wallaahi wabilaahi watallaahi buu ku dhaartay, ka waran qofka bila'aadanka.
Dad aan waxba
Bilaahi tallaahi anu waa naxay, waa naxsanahayba.
Waa cadeelayaal baan kuri, wallaahi waa baalashlayaal, waa 17 jiro, 16 jiro, 15 jiro, aan waxba dhihin baan kuri. Waa dadkii baan ku yiri masaakiinta ahaa baa la dilayaa habeen deeli, jeelka baan ku yiri baa lagala baxayaa. Dadkii kale Dhulbaanta hadda fiiri, 17 qof asuux boose lagu toogtay baan ku yiri. Dib u baar baan ku yiri taariikhda, dib u baar baan ku yiri. Waa waagi Faroole madaxweynaha ka ahaa, dadkii la tooganaya soo garamayso.
Bal ka war, bal ka war.
Warsangeli iyo Dhulbaanta u badnaa. Laba raacba ciidanka laga dhigay, ciidankii tooganaya soo garamayso, ninkii amrayey oo lahaa xabadda ku fura, ku fura, Ilaahay waa cadil. Taliyaha dekada Boosaystuu ahaa. Xabadda xaggaa loo rideeyey, dhinaca buurta loo ridiyey, Ilaahay waa cadil. Xabaddii baa inta kusoo noqotay, isaga halkaa madaxa kaga dhacday oo 17-ka qof 18 qof ku noqday, qabrigay mar wada galeen. Taariikhda hadduu baro dadka Boosa joogo oo wareyso.
Bal ka war, bal ka war, bal ka war.
Wax baan ku yidhi haddeer ninka madaxweyne ku-xigeenka annaga noo ah waa loo tegey. Waxaa la yidhi maxaa ninkaa lagu haystaa, maxaa nimankaa lagu haystaa? Waxbaan ka qabanaya buu yidhi. Wuxuu ka qaban kara ma jiro. Isagoo madaxweyne ku ah, madaxweyne ku-xigeen Puntland ka ah, baa inuu maaliyadda wax kala baxo loo diiday. Marka maaluu soo dayn karaa?
Waayahay, ninkii baarlamaankii Dhulbahanta ee Puntland ka tirsanaa maxay ku dhaheen, maxay ka leeyihin arrinkan? Arrin maaha dee, arrin sahlan maaha oo de qof bilaash naftiisa.
Ma hadli karaan, ma hadli karaan baa ku ninka haddeer madaxweyne ku-xigeenka ina Camay Cabdixakiin Camay ninka lagu sheego, isagaa waxaa lagu yidhi saxiixaagu ma shaqeeyo, maaliyadda lacag kama bixi karno, isagoo madaxweyne ku-xigeen ah. Ma ninkaasa marka aniga soo deynaya?
Wallaahi bilaahi tallaahi, marka waxba kama qaban karaan Dhulbahantii halkaa joogay ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa ee baarlamaanka ahaa ee wasiirada ahaa.
Wallahi kama waxay ka qaban karaan ma jiro. Madaxweyne ku-xigeenkaasi official waxaa loo yidhi saxiixaagu kama shaqeeyo baa la yidhi maaliyad, oo saxiixaaga lacag kuma bixi kardho. Madaxweyne ku-xigeen marka saxiix dhaqaalihii loogu talagalay aan maaliyadda aan kala bixi karin, aniga muxuu ugu soo deyi karaa isagoo saxiixiisii baan shaqayn? Waa cabiid, isagii baa cabiid ah. Dhulbaanta iyo Warsangeli labadaba xaqeedu, Dhulbaanta iyo Warsangeli, nimanka Leelkasa la dhaho oo Gaalkacay degan, degmada Goldogob degan, waa og tahay. Haddeer baan ku yidhi Puntland waa ka go'een. Shalay nin taliyaaba Boose lagaga dilay, Cumar Maxamuud Majarteen baa dilay, bareeray u dileen. Leelkase haddeer Puntland waa uu ka go'ay, shir waatay qabsadeen, Galmudug bay ku biirayaan. Dekadii Hobyana waa la furaya Hobyo, madaxweyne Farmaajo dhagax dhigay. Dekada Boosena marna waa xirmaysaa. Warsangeli iyo Dhulbaantana dantoodaanay aqoone inay Somaliland tagaan oo xaqooda doontaan. Haddeer wax ka maqan baama jirinba. Golaha guurtida nin Dhulbaanta abaar Islaam loo dhiibay, wasiirna waa la siiyey, ka badan waa loo ogol yahay. Laascaano Siyaad Barre ceel kama qodin, Siyaad Barre ceel kama qodino oo Ingiriis kama qodino, Somaliland baa ceel ka qoday. Maanta Laascaano biyaa laga cabaa. Runta waxaa fiican caqliga biniaadamka inuu shaqeeyaa fiican. Kan ayaa aakhiro Ilaahay qabiilkaaga ku weydiinayo, waxaad shaqaystay camalkaaga Ilaahay ku weydiinaya.
Waar inaadan Ilaahayaa kaa badbaadiyo. Marka xal maxaa maanta ku badbaadi kartaa adiga?
Saaxiib, Ilaahay baan ku yidhi tii ku badbaadi karaaye. Kaligay maana baan ku yidhi boqolaal aniga iga fiican oo iga qabiil fiican oo aan majeerteen hayn baa saa loo laayay baan ku yidhi. Wax lagu laayay cawaala qofku xataa sabab baa lagu dilaa, bilaa sabab baa lagu dilaya. Qodobka 405 baa lagu leeyahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, farqadiisa lixaad, waa dil. Maxaa lagu dilay? Qodob baa waxaa dila haddii qofka la dilay xataa kitaabka man qatala muuminan mutacamidan fajazaahu jahannam biayi dambin qutilat walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu illa bilxaq. Qofka xataa iyadaa loo soo daliisaaye, qodob baa lagu soo daliisanaya qodob.
Okay, insha Allah. Bashiirow, mid baa ku weydiinaya in adeer, horta qofka bini'aadanku sabab baa lagu dilaa, sabab la'aan qof lama dilo. Ma waxay leeyihiin ninkaasi ciidan reer Somaliland buu ahaa, mise waxay taagan yihiin ninkaasi wuxuu ahaa nin Al-Shabaaba?
Waxay tahay ciidanka adigoo ah baan kuri oo lagu ogyahay baa kiis waxaa lagaaga dhigaya Al-Shabaab. Haddana qof haddana adigu shaksi baa tahay, haddaad meeshaas tagto waxaa lagu leeyahay Shabaab baa tahay, adigoo weligaa Shabaab aan arag baa lagu leeyahay. Galgalaa ka timi, Ballikhadar baa ka timi, Sumuraa ka timi. Waxaad dhici karta Booramaad ku dhalatay inaad weligaa arag baa dhici karta.
Ha, maba arag aniga, ha, waa run.
Kiis baa adiga ay haddeer badaad dhulka lagaa qabtaan ku yidhi qodob Shabaab lanaa lagu timbarinaya. Weligaa waxaa dhici karta deegaanka Somaliland inaad kala qori meeshaad ku dhalatay baa dhici karta. Waa kiis lagu sameynaya, propaganda lagu sameynaya adiga. Kabacdi maxkamadda loo geysanaya, sidii la rabaa lagaa yeelaya. Qofka haddaba hadlaya kuwii cidii xigay baan ku 17 xildhibaan baa jooga, wallahina baan ku sheegin. Iyagaa waxaa laga jaray baan ku yidhi, iyagaa dhaqaale laga jaray.
Dadkan been buu sheegayaa le. Ninkani waa nin weyn, wallaahi bilaahi talaahu nigu dhaaranaya. Shut the fuck up, niyow. Shut the fuck up.
Shanta fagaab naga ama sooriyada. Haye.
Wallaahi baan ku yiri, bilaahi watallahi, soo saddexda magaco Ilaahay maaha.
Haa.
Garbahayga soo ruqin iyo catima saara.
Waa gartay. Garaad, Garaad, may maqashaa?
Waxaan ku yiri mataqaanaa haddeer anuu day waa ku maqlaa, waa ku maqlaa haddeer.
Garaad, may maqashaa?
Waxaan ku yiri mataqaanaa.
Haa.
Soomaaliya, Ingiriis iyo Talyaani baa kala haystay dalkuna, waqooyi iyo koonfur buu kala ahaa. Dhulbaanta haddaan ahay anugu iyo Warsangeli, waxay dani ugu jidhaa Somaliland inay u tagaan, la xibsaatamaan, xaqooda qaataan, wixii wada dhalashaa waa meesheeda odaab ka dhow baa la yidhi. Laakiinse wix xaqa iyo xuquuq meeshaan ku leenahay waa waqooyi. Haddeer xataa hadday Soomaaliya israacdo, koonfur iyo waqooyi dib la iskugu celiyo, konton konton haddii loo qaato, dee kontonkayga anugu koonfur doonanaya, waqooyi baan raacaya. Saamigaa qaadanaya saami waqooyi wey.
Waa run. Waa run.
Dadka iyo dalku waa Somaliland baa kuri, xoog baa lagu haystaa. Qof xoog lagu haystona deena hore muxuu qaban karaa? Xoog baa lagu haystaa kuri. Dadkii inta la kala qaybiyey baa waxa inta la kala qaybiyey wax loo kala qaybiyey Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo Bahanugaaleed.
Wallaahi waa.
Dhulbaanta waxaa laga dhigay baa kuri kuwana Shiico, kuwana Kurdi, kuwana Sunni, oo dhaqaale la isku siiyey.
Okay, horta qabiil maanta qabiil wax laguma kala qaybsado saan aaminsannahay. Nin kastaba xuduuddu Ilaahay raaciye wey. Marka maanta waxaana iiga daran noloshaasay ku badbaadaysa. Garaad, sidee baa ku badbaadi kartaa bas odhan kartaa?
Garaad, waxay ku badbaadi kadhaa baan ku yidhi qadarta Ilaahay baan ku yidhi. Lacagna waa rabaa, dee lacag baan hayaa anugu $15 ilaa wiilka haddeer dadka xukuma waan kuu sheegaya lambarkiisa hadeerta waan kuusoo qorayaa. Meesha loogaro wuu joogaa, waa in Xaaji Aadan baa waa Ciise Maxamuud. Dee $20,000 buu rabaa, $20,000 dadkayguma haystaan oo abaar baa jirta. Xaggee lacag laga keenaya? Anigii baa yaaban.
Insha Allah ummadda dhan waan gaarsiinaya, Garaad, waana ka badbaadaysaa dilkaas. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aqaanaan ku yidhi Bashiir, wallaahi ma aqaano, wallaahi lacagna ma soo siin, wallaahi haddaad aaminaysiin qoofur raxiim, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta igu horraysa, warna ma hayo. Runtuuna ii sheegay, runtuuna inii sheegay. Ninkii reer Somaliland ee ninkaa u gurmanayow, biliis ha ila soo xidhiidho. Teeda kale garaad, insha Allah waxaan isku dayaynaa madaxda dalka dhammaan wixii aan kuu qaban karnay inaan ku gaarsiino. Dilkaana dil xaqdaraa weeyi, waa lagu rogman insha Allah, dadku way ku baaba'ayaan. Marka insha Allah Facebook iyo goonida kaa soo wacaya, Garaad, waana ku garab taagannahay. Niyadda gelin, reer Somaliland oo dhan baa gacmaha kugu furaya.
Insha Allah, insha Allah. Aniguna waxaan kuu soo qorayaa ninka maxkamadda haysta oo i xukumay lambarkiisa iyo Facebookiisa. Justin oo baan kuu baarayaa hadduu idmaanaa kuu soo qoraya. Nimanka i xukumo baadilka igu xukumay, ninka jeelka haysta, kan asluubta haysta, kan taliyaha ciidanka loo magacaabay, kulli lambaradooda baa kuna kuu soo qora, anaga taqaanaa.
Insha Allah inaadan macaan waa ku salaamayaa. Intaaba ii soo qor, Facebookayga ii soo dhig. Dhammaan codsi waa la wada gaarsiinayaa. Reer Somaliland waa mid runtaana sheegtay maanta qof kastaba Ilaahay lagu ku daray wey. Waxaanan isku dayaynaa in aan ku badbaadino. Ilaaha wax badbaadiya, Ilaahayna waan kuu baryaynaa.
Insha Allah, insha Allah. Anigana baan kuri hadduu Ilaahay maanta inaan ku howlgelayaa, kulli lambaradooda kuu soo qoraya si official u soo waco. Ninka maxaa lagu xukumay uu dhimay si gooniyan haddaa rabto u warayso.
Insha Allah xaqaa shaqaynaya ku dhawaaq Allahu akbar, xaqaa shaqaynaya dhe.
Allahu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haddar soo ma aragto dad baa taa iska xiran ba dadkaas una soo ma aragto kaamirada ka cararayaan, waa dad baqayo koonfur ka yimi, way iska xiran yihiin, waxay ku xiran yihiin kaal sheeg.
Haye Garaad, insha Allah waa ku salaamayaa, waana kula soo xidhiidhaya. Facebookana waxaad ii soo dirtaa intaa taliya, intaa magacabada haysta lambaraantooda.
Justin oo ku geliya isla caawa ku soo qoraya hadduu Ilaahay idmo.
Haye, haye walaal, waan ku salaamayna. Asalaamu calaykum.
Haye.
Wiilka garaadku wuxuu ku xidhan yahay Boosaasa. Waa nin reer Somaliland, waa nin reer Somaliland u dhashay, waa nin Dhulbahanta ah, waa nin ma garanaysaa wuxuu sheegtay Dhulbahante halkaas iyo halkaas ku soo maray. Inaad ilma adeerayaalow ninkaas Dhulbahantaa ee la haysto ee xaqdarada lagu xakumay ee la dilaayo, insha Allah waan badbaadin doonaa, xaqaana shaqayn doonaa. Fadlan ii weydii yuu yahay. Marka insha Allah waana ka bixi doonaa. Ilaahayna waxaan inii baryayaa dhammaan qof ma soo qabanaya mar dambe, waan ka baxayaa. Aniga iga dhan baa kacsan, aniga dhan baa qirooday, aniga iga dhan baa wallaahi si kale ah.
Marka waan ni salaamaya dhammaantiin, xaqaana shaqayn doona biidni illaah insha Allah. Ninkaasina Bashiir wuxuu u baryaynaa inuu Ilaahay ka soo badbaadiyo jeelkaas.